Ugu horeyn, Axmed Sheekh Maxamuud Daahir, waxaad kusoo dhawaataa Kalsan TV. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa cabashada aad qabtaan ee dowlad deegaanka aad ka soo jeedaan ee Etoobiya.
Waan dhowahay walaal Yaxya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabashada aan qabno waxay ku saabsan tahay dembiyo dagaal oo ka dhacay shalay oo Khamiis ahayd qabalaha Dabiile iyo qabalaha Shantiir ee degmada Mayo Mulqo, oo aan horeyna uga hadlay marar fara badan. Ciidamo aada u hubaysan oo uu soo amray guddoomiyaha gobolka Erar, oo islamarkaana uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada gobolka Erar, ayaa waxay weerar ku qaadeen qabalaha Dabiile ee degmada Mayo Mulqo, halkaas oo ay ku dumiyeen guryo aada u fara badan, qaarna dab la qabadsiiyey, dadkii shacabka ahaa iyo carruurtiina aad loo garaacay oo la dhaawacay, islamarkaana loo diiday dadkii dhaawaca ahaa inay tagaan goobaha caafimaadka.
Marka aada leedahay dab baa la qabadsiiyey, islamarkaasina aada ciidamadaas iyo muxuu ahaayey guddoomiyaha degmada aada eedaas aada saaraysaan, maxaad ku xaqiijinaysaan inay iyagu ka dambeeyeen?
Yaxyow, horta tuulooyinka lama gubin dhammaantood. Guryaha qaar baa la gubay, qaarna waa la dumiyey oo dadka dhulka la dhigay. Laakiin waxaan ku xaqiijinaynaa in guddoomiyaha gobolka Erer uu soo amray ciidamadaas iyo hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Erer. Ciidamadaas horta waxay toos uga yimaadeen degmada Fiiq ee gobolka Erer, iyagoo markaasi habeennimadii soo galay xarunta degmada Mayo Mulqo, islamarkaana subax hore intay ka kallaheen weerar ku qaaday qabalahaas. Islamarkaana iyaga ayaaba caddeeyey markii ay dadka la hadlayeen ee ay deegaankaas ka barakicinayeen, ay dhibaataynayeen, iyaga ayaa caddeeyey in ay og yihiin in qabalahan maaragtay uu ahaa qabale hore oo jiray, islamarkaana iyagu ay amar un ay fulinayaan ka soo baxay maamulka gobolka Erer, mana ahayn wax qarsoon.
Ciidamadu yay ahaayeen?
Ciidamadu waxay ahaayeen ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska, waxayna ahaayeen ciidamo iyagu markaasi amran oo madaxdii amarka ku siisay ayaa qaladka iskale.
Arrintan oo kale horey ma uga dhacday deegaamadaasi?
Walaal, way uga dhacday. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee lagu duulo qabalaha Dabiile intii uu xukunka qabtay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa kaloo jirtay xilliyadii xukuumadihii hore in qabalaha Dabiile marar badan lagu duulay oo marar badan dhibaatooyin loo geystay, dad badan lagu dhaawacay. Haddaba dadka iminka degan oo ahaa dad agoon u badan oo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ciidamada Liyu Booliska waayadii hore ay ka geysanayeen ku agooboobay, in haddana maanta loo tago oo guryahoodii dhulka la dhigo oo la barakiciyo oo maaragtay la bureeyo dadkii, oo maaragtay waalidkii carruurtii yaryaaraa hortooda lagu bureeyo, dhaawiciina la diido in
Axmed, adiga oo aada u mahadsan, maadaama aad sheegtay ilaa 7-8 jeer in uu soo noqotay dhibaatadaasi, asal ahaan muxuu khilaafkaasi xalismi waaye uu salka ku hayaa?
Mararkaa kale uu soo noqday dadka waa loo hanjabayey, waa la garaacayay, laakiin guryaha lama ducinin. Mar walbana madaxda ugu sarreysa deegaanka ayaa ka warhelaysay, islamarkaana fashilinaysay. Laakiin sababta uusoo noqnoqonayo waxaa weeyaan maamulka gobolka Erer ayaa eeddaa iskale oo mar walba dowladda, maamulka sare ee dowladda.
Sababtu maxay tahay? Eedda markaynu ka nimaadno, sababtu maxay tahay? Waa maxay ujeedada maamulku? Haba qaldanaadaan hadday doonayaan ama ha saxsanaadaan, maxay tahay sababta khilaafkan iyo dhibaatadan salka ku haysa ee aad dareensantahay adigu?
Sababta dabada ku haysa waxaa weeyaan waxay iyagu ku doodayaan, waxa u qarsoon Ilaahay baa og, laakiin waxay iyagu ku doodayaan qabalahani waa qabalee cusub oo la sameeyey xilligii Cabdi Iley August 4 intii ka dambeysay. Islamarkaana sidaa darteed waxaa jiray amar golaha wasiirada ka soo baxay ee deegaanka Soomaalida oo mamnuucayay qabalaha cusub ama deegaameynta cusub ee xilligaa wixii ka dambeysay. Hase yeeshee qabalahani ma ahayn qabale cusub, Wuxuu ahaa lixdii qabale ee lagu aasaasay degmada Maymuqa ayuu kamid ahaa. Xilligii uu magacaabay degmadan madaxweyne Sacdi ayay kamid ahaayeen. Doorashooyinkii soo dhacay oo dhan way kasoo wada dhaceen. Wuxuu ahaa qabale caana oo jiray. Marka maadaamuu jiray xeerka ama sharcigaas mamnuucay deegaameynta cusub, ayaa waxay rabaan inay u hoosgeliyaan qabaleeyadii loogu talagalay in maaragtay lagu baabi'iyo ama lagu dumiyo waan ahayn inay raacsadaan iyaga oo dana qabiil kale ayay rabaan. Midda kale, haddii qabalaha uu cusub yahay oo la duminayo iyada ku dheeda, nidaam iyo procedure ayaa loogu talagalay dadkan lagu daryeelayo.
Haddiiba qabalahaasi uu cusub yahay, xaq miyaana xukuumaddu u lahayn inay burburiso haddiiba uu cusub yahay?
Sida golaha wasiiradu ay soo saareen, dee iyadaa waddanka ka talisa, xaqna way u yeelanaysaa, laakiin badanaa looma sameeyo sida ay dawladdu ay u rabto in dadkii la dhibaateeyo oo roobkii iyo bannaankii la seexiyo oo cuntadii laga gubo oo dharkii laga gubo oo busayaashii laga gubo oo gurigii laisku dubari laisku dhex rido oo la dumiyo ugumay talagelin.
Axmedow, inagoo guntiga gabagabadii waraysigeena ku gala jirna, beesha aad ka soo jeeda ee aad sheegtay inay degan yihiin qabalooyinka iyo deegaamadaasi, sidaan ka warqabna waxay leeyihiin salaadiin iyo ugaasyo. Weli ma la xidhiidheen xukuumadda? Ma isku dayeen in ay waanwaan iyo wanaag ka soo qaadaan? Mase cuqaasha iyo salaadiintaasi iyagu laftirkooda ma isku dayeen oo ma tegeen goobta aad sheegayso?
Walaal, hadda ka hor intii aan la gubin way tegeen, marar badan ayay tegeen salaadiinta halka kasoo jeeda iyo odayaashu. Dawladdana kama faaruqaan had iyo jeer oo way u sheegaan wixii jiray, si fiican bay ugu sheegaan. Hase yeeshee dawladdu waxaad moodaa in baaqyada ka imanaya beesha Obo ee deegaanadaas lagu dhibaataynayo tan iyo xilligii 1991-kii ilaa hadda dhibaatooyinka lagu hayay 30-kii sano u dambeysay in ayna muhiimad ama ahmiyad gaar ayna siinaynin, oo islamarkaana wax kastoo aan uga dignaa dawladda, islamarkaana xilli dambe ay dawladdu ogaato, iyadoo hadda ka hor sidan oo kale aan uga dignay dhibaatooyin fara badan oo soo socday oo lala maganaa beesha Oba ee dhulkaa degan, ayaa waxaa dhacday duulimaadyo in lagu sameeyey oo halkaa dadba fara badan ku dhinteen. Dawladduna ay garwacsatay markii dambe eedaymihii iyo waxyaabihii aan soo jeedinayna maamulka gobolka Erra aan usoo jeedinaynay inay xaq ahaayeen, islamarkaana saraakiil fara badan halkaas lagu xidhxidhay, dadkii la laayeyna magdhow laga bixiyey.
Okay, Axmed, adiga oo raalliya, caqabadaha iyo dhibaatooyinka aad sheegtay maadaamay ka culus yihiin kuwii hore oo guryo la gubay, madaxda hadda dalka ka talisa, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafe, ma gaadhsiiseen mase isku daydeenoo waxa weeyaan hawshaa ma ka warqabaa?
Horta odayaashii xagga maaragtay qabalaha Debiile dhibaatada loo geystay way xero oodan yihiin, oo ciidamada Liyu Booliskii halkaa la geeyey ayaan ogolayn ba wax dhaawaca iyo wax maaragtay oday ahba inuu halkaas ka soo baxo. Hase yeeshee waxaa jira isku dayo odayaashu deegaanku aan rabno inay isku dayaan inay madaxda sare ee sida qaldan wax loogu sheegay amaba aan la ogeysiininba tallaabadan in maaragtay aan ka dhaadhicino masiirka yaga iyo maaragtay dhibaatada xaddiga ay leedahay. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan madaxda ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida, wasaaradda amniga federaalka, hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adaha gargaarka dawliga iyo kuwan dawliga ahaynba, ombudsman, dhammaantood inay booqdaan deegaanadaas maanta dhibaatadu ay ka taagan tahay ee dadkii ay banaanka waran yihiin, ee cunto ayna haysan, ee ayna bustayaal haysan, ee guryahoodiina lagu durduriyey, ee qaar la gubay iyo qaar la dumiyeyba laga dhigay, maaragtay laga yaabo xitaa inayna dowladda deegaanka Soomaalidu aysan la soconin.
Ugu dambeyntii, maadaama oo aad fariinta baaqaaga dirtay, dhibaatadani in badan bay soo noqnoqotay sida aad sheegtay, ugu yaraanba 8 jeer. Haddiiba sidii hore ay noqoto oo dheg jalaq la idiin siin waayo, culayska iyo dhibaatada qabeeleeyada iyo deegaamada aad kasoo jeedana la joojin waayo, maxaa idinka qorsho ah?
Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, Allah naxariisto, wuxuu yidhi: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqeen iyo mu'minnimo khaasa, gaal maxasta kugu dhowrood magansataa dhaama."
Marka waxay noqonaysaa odayaasheeda iyo waxgaradkayaga iyo aqoonyahankayaga inay xagga federaalka aadaan oo bal haddii wax uga qabsoomayo iyo haddii kaleba ay xaggaas maaragtay dacwadooda ay u gudbistaan. Mar haddii la waayo wax xalliya dhibaatada soo noqnoqotay, iyadoo intaa ayn dhibaatada ka koobnayn oo bilihii iminka u dambeeyey waddo dadku ay samaysanayeen, waddo shacab oo dadku ay samaysanayeen xitaa la isku dayey in maaragtay la joojiyo, in maaragtay 47 guri la gubay, in dadkii jidadka loo gelayo oo ciidamada u galayaan, in odayaashii la xidhxidhayo, dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa haysta. Marka waxaan u baahannahay in ay dowlad deegaanku wax ka qabato.
Waa mahadsantahay, Axmed. Waa tahay, kaasi waxuu ahaa Axmed Sheekh Maxamuud Daahir oo waraysi khadka telefoonka igu siinayey. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.